Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa tillaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu galabta qaaday in la kala shakiyo ama buufis uu ninka raggaa uu qabo ama uu ka shakiyo ninka dad ugu dhow. Waa soo dhaweynayaa, maadaama aan u jeedo waxa dhacaya oo maaragtay Hotel SYL oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhegan in maaragtay oo madaxtooyadii u muuqata inay wax ka dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu galabta qaaday oo galkii baarista Hotel SYL uu la wareegay, baabuurtii iyo saraakiishii soo gudbisana gacanta lagu hayo, inta sarkaal iyo inta checkpointi iyo inta gaadiid laabatay iyo inta gaadiid wax soo gudbisay oo Xasan Sheekh galkeedii la wareego, aadaan usoo dhaweynaya galabta kuna faraxsana. Waraa share gareeya. Madaxweynaha galabtay asagaa hayay dembigii, dembi baaristii asagaa noqday, galkiina la wareegay. Halkaasna waxay kuu caddaynaysaa shaki inuu yimid in uu galkii uu ku halleyn waayo qofna halkaas kaaga muuqatee. Barnaamijkan meel walba iga geliya, madaxweynahana garab istaaga, xil guntadana soo garab istaaga aad iyo aad. Hotel SYL sidaa wada og tihiin waxaa ku dhintay dad badan oo gaaraya sodomeeyo, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Niman khawaariija inta galay waxay ka dhex dagaalamayeen 20 iyo dhowr saacadood oo maaragtay qaraxyana la soo beegsaday markii ugu horreysay, markii dambena gudaha inay ku jireen oo ayba deganaayeen wararku ay soo taraya ay sheegayaan inay gudaha joogeen oo weliba rag saraakiil ay u deganaayeen oo ninba meel laga soo geliyey oo ay meesha ku jireen, alaabtoodana gudaha lagu dhex keenay ayay wararku sheegayaan qaar. Laakiin xaqiiqada iyo dhabta runta ah, Xasan Sheekh Maxamuud galabta wuu og yahay inay nimankan gudaha deganaayeen iyo inay gudaha laga soo geliyey, inta ninoo soo gelisay oo saraakiilaho oo nimankan kala wareejinaysay, waxaasoo dhan galabta gacanta ku haystaa. Warkii horena warkan wuu soo dhaafay. Hebelaa baaritaan ku maqan iyo hebelaa baaritaan ku maqan iyo galabta waa iskala soo tagta. Hotel SYL waxaa u xirmi doona rag waaweyn oo magacyo waaweyn leh oo arki doontiin. Aniga caawa xil guntadaa meel iga qorta. Waxaa u xirmi doona rag aan la malaysanayn oo aan la islahayn, macnaha kuwaan waxaan shaqo kuma leh aad u arki doontiin, ama way ka carari doonaan waddanka. Waa shakiyey markaan idin lahaa amiin hore inta live-ka soo galay oo xalay idin lahaa waa shakiyey, wax dhici kara ii sheega, timirtana lafta ka saara markaan idin lahaa. Waa yaabada meel lagaa jiro waa garan waayeysaa. Secondly, dhibaatadan dhacayso Hotel SYL ka dhacaysa iyo kuwo kaloo kusoo wajahan Villa Soomaaliya waxaa ka dambeeya nimanka Xalano degan 40% 50% ka dambeeya, sababtoo ah waxay ka dagaalamayaan nimanka Xalano degan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa wada ogtihiin wuxuu wareejiyey ciidamadii amniga sugi jiray, AMISOM ama ATMIS la dhihi jiray, waxayna ka dabaaqayaan inay Soomaaliya isa amni sugan karin, Villa Soomaaliyana amnigeeda aysa ciidamadu Soomaaliyeed oo koofiya guduudda la yidhahda is amnigeeda la wareegi karin ay ka dabaaqayaan. Meel kasta ay u mari karaan inay villada Soomaaliya qarxiyaan ama ummadda Soomaaliyeed ay wereeriso ku xiraanna way isticmaalayaan. Sidaas awgeed ayayna qaraxyadu madaxtooyada xaggeeda loogu badinayaa ayaantan ama ay ku wajahayeen ama loo isticmaalaya saraakiil tiro badan oo lacago tiro badan lagu harqinayo. Waxaana waxaa samaynaya oo ka dambeeya 40% 50% waa Xalane, inta kalena khawaariij iyo waxaa iskale rag kaloo siyaasiyiina oo akadeemiyaal ah oo meel fadhiya oo tacliintii hore ah oo maaragta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uga soo horjeeda, aan kala jeclayn waddanka hadduu burburo iyo hadduu qax galo, ummadda Soomaaliyeedna hadday dhib u laabatay iyo hadday qabiil u laabata aan kala jeclayn, laakiin siyaasi walbaba uu fiirsanaya dantiisa asaga uu gaarka ah iyo inuu kursigaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyo asaga uu helo uu fiirsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna siyaasi u naxaya oo la dhihi kara maanta wuu u naxayaa meeshaan ma joogo. Waxaa warka gabagabadiisa aan kugu soo gabagabeynayaa galkii Hotel SYL, qaraxii iyo dembiyadii laga galay dadka shacabka Soomaaliyeed oo ku le'day meeshaasoo dameeyada dhan iyo dadka madaxda laga baadbaadshay oo tirada badnaa, galkeedii maanta waxaa gacanta ku haysta iyo horudhac kaamirooyinka badan laga helay, kaamirooyinka CCda waxduuba iyo aydhikaaro lagu soo galay loogana soo baxay laguna soo gashay dadkan, iyo baabuur rag mas-uuliyiina wateen oo soo gelisay laguna soo gelshay hoteelka. Gacanta waxaa ku qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda galabta gacanta ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maaragtay aan u sheegayaa madaxweynihii nin weeye waxaa galabta keligiis waxbaaraya isku halleyn waayey dadkii uu magacowday iyo dadkii dad ugu dhowaa. Waxaana keenaysa meeshaas maamul, waxaa keenaysa aragti xumo, wixii aan aqoon loo lahayn, xilkii oo la iska jeclaystay iyadoon aqoon iyo khibrad loo lahayn in la yidhahdo xilkaas aniga ii magacow.
Ceebo badanna ay ka imaanayaan wixii aada aqoonta u lahayn oo adigu aa qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud galabtay asagaa shakiyey oo faylkii Hotel SYL gacanta ku dhigay. Wixii ka soo baxa iyo wixii ka soo bixi doonana maalmahan gudahooda, berri iyo saa dambe, waan idiin soo timin doonaa. Waad arki doontiin ceebta ka soo socota faylkaasna. Aniga xil guntadaa meel iga sii qorta, wax laga sheekayn karo ama la sheegi kara ma ahan, sababtoo ah hadda wararka la ii sheegayo oon diidanahay inaan uga hordhaco dowladda, ka hordhacaan diidanahay. Ragga la ii sheegayo waa malaysan waayey oo lagu hayo inay soo gudbiyeen qawaariijta hoteelkana soo geliyeen, dhallinyaradana alaabtooda ayaku ay soo geliyeen, gudaha soo geliyeen. Waa malaysan waaye, laakiin dowladda baaritaankeeda iyo hawsha ay gacanta ku hayso iyo madaxweynihii oo la wareegay ka hor dhici maayo, kana hor faafin maayo. Waxaan rabaa in aan madaxweynaha sugno. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey ninkii baabuurka koowaad waday qabiilkiisa. Afartii nin oo soo gashana qabiilkoodii waa hayaa. Midu waa Cawro Male, saddexna waa waxay ka timid dhulkan Gaaljecele ka timid oo waa Gaaljecela laygu sheegay, midna waa Cawro Malaha laygu sheegay. Baabuurka koowaad ninkii wadana waa waxaa laigu sheegay ninkaa shalay idiin soo sheegu ahaa. Kii labaadan weli ku daba jiraa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Badbaaday ummadda Soomaaliyed u baahantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo.